يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي تبارك وتعالى ayaa mahad oo dhan iska leh, awalan wa aakhiran isagaynu mahadinanaa. Ilahi tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, nicmadaas aynu dul taagannahay iyo taa xagga dambe ka muuqata, caleenta tu Ilaahay soo saaray, tu aadami qoday, intaba Ilahi tabaaraka wa tacaala xoolaha iyo dadkaba inoogu nicmeeyey baynu Ilahay ku mahadinanaa. Mar labaadka halkan maanta waxaan u joognaa inaan wareejinno oo walaalihiin aan ku wareejinno xoolayntii aynu xooleynaynay. Markaa dhalinyar iyo odayaalba raggii toban tobanka doolar bixinayey, Ilahi tabaaraka wa tacaala ayaynu uga baryanaa inuu ka aqbalo. Waxaana inoo tilmaamaysaa uun dadku hadday isku duubnaadaan, wax wada qabsadaan, inay guul gaari karaan. Qofka inaga mida saddexdaas sano waxaa ku soo hagaagaya waa $360. Haddii intaasoo kaliya kelidii meel la joogo, waxba umay qabteen, waxbana umay goyseen, xoolahana may goyseen maanta. Laakiin waxay wax ku noqotay oy wax ku goysay oo walaalaheen maanta wax u ah isku dardarkaasi inaynu isku geegeynay. Marka qof kastaa sidaa ha ku niyad samaado, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ajar ha kaga dalbo. Walaalkiina mid caawiyey oo sile iyo sadaqo isla helay buu noqonayaa. Qaraaba xidhiidhin iyo sadaqo labadiiba way u tahay. Qof kastoo inaga mid ihi markaa inuu sidaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga sugo ajar ayaynu walaalaha dhammaantoodna u sheeganaa. Adeer iyo in adeer iyo walad iyo waalidba kolley waa lagu wada jiray hawsha. Mar labaadka walaaliheen oo maanta aynu ku wareejinayno 16-kaa sac, iyagana waxaynu Ilaahay uga baryanaa oo midkiiba afar sac leeyahay, sidaynu ku wadno hadduu Ilahay tabaaraka wa taala ina gaadhsiiyana, inaynu adhigana maalinta dambe ku wareejino aynu ku tala gashannahay. Waxaynu ka baryanaa Ilahay inuu ku xooleeyo oo u barakeeyo oo ku asturo oo kuwa faa'iide ka soo saara Ilahay tabaaraka wa taala inuu ka dhigo ayaynu ka Ilaahay ka baryanaa. Iyagana farxad iyo wanaag bay u tahay, ehelnimo iyo qaraabo iyo cid ayna leeyihiinna kolley dareemkeegay tahay, oo dadku marka wax istaraan bay dareemayaan inay wax isku yihiin. Ilahay baanu ka baryanaa marka inuu dhammaanteen inaga aqbalo. Dardaaranka walaalihiinaan siinaynaa wuxuu yahay, kii magaalada joogay toban tobankaasuu soo ururiyey, ka miyiga joogaana kolley hawl baa laga sugayaa, ama beerta wuxuu qoday ha keeno ama xoolaha wuxuu dhaqay ha ka keene, isagana waa laga sugayaa. Walaalkiisii magaalada joogayna in la idhaa kii miyiga joogay baa intan adna kuu keenay. Walaaliheen iyagana waynu ka suganaa. Waxaa kaloo aynu iyagana kula dardaarmanaa inay dadaal geliyaan oo qof kastoo inaga mid ihi isku dayo inuu wax keeno, uu meel gaadho, ama xoolaha dhiqidooda ha noqoto ama beeraha qodashadooda ha noqoto. Qofka waxaa laga rabaa inuu hawl galo oo isku dayo naftiisana inuu daryeelo, bulshadiisana daryeelo, iyo walaalihii iyo qaraabadiisana daryeelo. Qofka ay dareen ku jiro maxaad soo kordhisaya? Waxaa kaloo ina isagana iska dardaaranaa, geedkani shaqadiina inaga xidhay, caafimaadkiina inaga waxyeeleeyey, cuudkiina waxyeeleeyey ee qaadka la idhaa. Waxaynu doonaynaa inaynu wax dib u dhisno, isagana in la iska daayo. Waxba wax faa'iido inoo leeyahay oo maanta uu inoo soo kordhiyo waxyeello mooyaane ma jirto. Geedkaasina inaynu iska dayno, waayo qofku hadduu geedkaa iska daayo waa shaqaynaya. Hadduu laakiin geedkaa cuno, xoolihiisana shilin ka guri maayo, meel la geyn maayo, dhiqina maayo, dhibayn maayo, beer qodan maayo, wakhtigiisoo dhan waa luminaya. Markaa sidaa uga bogsado in geedkaasina la iska daayo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga daweeyo aafadaasi, Ilaahay inaga saaro. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno bulsho wax wada qabsata, oo deetana ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga ee qaraabadii labaduba isku tiirsan yihiin oo wax istaraan, oo kaasina wax keeno, kana wax keeno, deetana aynu horumar gaadhno. Si aynu horumarkaa u gaadhno, dadaal aynu samayno oo aynu qof kastaaba wixii uu qaban karaya ha qabto. Taasina waynu isku dardaarmanaa.
Waxaynu Ilaahay ka baryanaa waalidkeennii iyo walaaliheen iyo ehelkeenna intii dhimatay Ilahay tabaaraka watacaala inuu u naxariisto. Waxaynu Ilaahay ka baryanaa inta noolla inuu waafajiyo xaqa iyo wanaagga ku sugo. Walaalaheenna waxaynu Ilaahay ka baryanaa inuu iyagana u barakeeyo, kuwa soo bixiyeen waxaynu Ilaahay ka baryanaa inuu ka aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Allah mahadle, Allah mahadle, Allah mahadle. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya culimada, odayaasha, dhallinyarada qabanqaabisay inay walaalahood wax u qabtaan. Ninkaygaa cirada anugu waxaa soo qabteen maantaan ogaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxqabashadaahan arkay maanta ee walaalahood oo baahagab ahaa, baahadii aan guraynay aan shalay ka reebnay maanta soo geliyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqay. Ilaahay baa mahadlay, Ilaahay ka jisaaysiiyo, kuwaana Allaha garansiiyo. Walaalahoogaa wax qabtay ee dardaaranka siiyey Allaha garansiiyo. Taladii sheekhaa dhameeyey, badin maleh iyo ya Allahna mahadle. Si wanaagsanna walaalaheen waxay 3 sanood ka shaqaynayeen waddadeedii bay mariyeen oo walaalahoogii maanta ka yar tamar yaraa ee arkeen ayay wax u qaybiyeen, iyagoona cidna la tashan. Ciddii soo ururisay baa nidaamkaa samaysay, odayna uma dhiibin, cid kalena uma dhiibin, ciddii baa soo samaysay. Annana aad iyo aad baan ugu farxanaa talada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxa weeye sheekhaa dhameeyey wixii la odhan lahaaba, sheekhaa yidhi. Halkan maanta waxaynu ku wareejinaynaa 16 neef oonu qaybinano afar inan oo waxaan ku iri iska miyiga iska dee dadka iskaga tabaalisna ahaa. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Way ku soo kacayaan maanta, dad xoololay noqonayaan, baahada way iska bixin karayaan, waxbay qabsan karayaan haddii ay dadaalaan wey. Halkaynu ka bilownayna waa la ogaayo dee. Waxaan ku horta waynu ka madha dhalinay arrinkaas, si fiican baanu ka madha dhalinay, waana sii wadanaa. Walaalihii soo bixiyey hawsha ku wada jirnay waxaan u sheeganaa inaan wax qabannay, wayna arki doonaan. Marka halkaasaa kasii wadanaa. 16-ka neef ayaan kula wareejinaa min afara. Waxaana kaloo aan ku wareejin doonaa 15 neef oo adhiya, afar midkiiba 15 neef oo adhiya. Marka waxa weyan waa nin nin xoolalu noqonaya markaa, oo waxa weeyaan baahidiisana hor ka bixiya, Ilaahayna ha u barakeeyo, ubadkiisana ku noolaado, waxna looga aayo. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynayaa oon igu baraarujinayaa inaad ku faraxsanaataan oon halkaa ka sii wadno oo inaan ka caajisin. Intii naga yar gaabisana waxaan ku dhahay isa soo qaadaan oo wax waxa weeye wax ka badan baan qabsan karraa baan ila tahay. Aad iyo aad baan waxaan ku ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waxaan ku waan Ilaahay nagu barakeeyo, Ilaahay bayna garansiiyey. Marka way ga dhan tahay aniga.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Horta waa la hadlay, culimadii way hadashay, odayaashiina way hadleen. Alxamdulilaah, waxaan maanta isugu nimidnay halkan waxa weeyaan walaalaheenoo siday soo sheegeenba xoolaha looda u horeysaan ku wareejinaynay insha Allah. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa, hadalka badin maayo, waa lasoo yidhi, inay xoolaha ilaashadaan oo ay dhaqdaan si ay kuwa dambena ugu daydaan insha Allah. Kuwa dambe loo samayn doonaa insha Allah ay ugu daydaan. 15 sabeenoodoo insha Allah wankii sumalkii uuni ka maqan yahayba insha Allah waa lagu wareejin doonaa. Howlo yaroo ay markaa adhigii la yar waawaayey baa kan dib uga dhigay insha Allah. Marka la ururiyana iyagana intaana waa lagu wareejin doonaa. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa un inay xoolaha dhaqdaan oo ilaashadaan, tacaawunka iyo walaalnimada iyo sida laiskugu xidhan yahayna ay si loogu dhiirado halka ay uga sii socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina mawlana Maxamed. Walaalayaal, waxa weeye xoolaha maanta aadna siiseen waan inaga guddoonnay. Intii soo bixisayna waxaan leenahay Ilaahay wax baraka leh, annagana Allah noo barakeeyo, inigana Ilaahay inii siyaadiyaan leenahay. Intii walaalaha naga soo bixisay, kuwa jooga noo keenay maanta muuqday halkan nala jooga iyo kuwa maqanba, dhammaantiinba waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waan mahadnaqanaa. Ilaahay inigana wixii aad haysiin inii siyaadiyo, annagana Ilaahay intana noo barakeeyo. Inta dambana Allah ina waafajo khayrka in layskaga daydaa fiicane, Ilaahay qoladii lagaga daynaya inaga dhigo.
Haynaga dhiga qoladiinaa maanta na siisay. Annaguna sidaasaan igaga guddoonnay. Walaalahay haddaad tihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle. Nasiibkana annaka dee tolkii wuu badan yahay, afarteeda soo qorana, annaguna nasiib gaara yaabaanu maanta waa mahadna qaara baa nagu waajibay, maadaama aanu tolkii wada gaadhayn. Dee afartii ugu horreysay soo baxday noqono, annagana afartii lagu dayday xooli daryeela Ilaah naga dhigo, Ilaahna waafajiyo. Haye walaal, waan salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa horta mahad iska leh ina Kulmiye maanta waxaa had noogu deeqdeen ee walaalnimada layskaga soo jaray. Idiga xilka widiga dhacay, annaga ayuu waajibkii ugu weyna na saaran yahay. Ilaahayna hana karsiiyo, hanaga dhigo kuwii wax ku qaata ee wixii loo dhiibay hagaajiye ee u aaya, wixii laga doonana soo bixiya. Ilaahay baana mahadle, Ilaahay baana mahadle. Idigana ajar iyo xasanaad Ilaahay idiga siiyo, idiga iyo intii soo bixisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalahayaga maantana guddoonsiiyey xoolaha loodaasi wayd mahadsan yihiin. Ilaahay baana mahad iskale. Waxa weeyaan waan ugu faraxsannahay waanta dee baahada annakoo maanta baahagababa baahadiiba maanta kow ka noqonnayba. Haddii la idhahdo insha Allah waanu dar yeelani. Ilaahay iyakana zaa'id ha ka siiyo, Ilaahay u siyaadiyo. Walaalnimaduna waa sidaa laisku xasuustay ee inoo soo xasuustay walaalahaya. Kuwa kale walaalahayana dee saa noo soo xasuustaan wixii walaalnimada ah ee laisku tari karo, sidaa laisku soo taro. Kuwii kale dee naga sii iyagana la midana dee sidaas kale isku sii xasuusto. Walaalahay saa hawsha noogu sii wada insha Allah haddii la dhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
شكرا شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت.
Waa qaybtii labaad oo maantaan walaalaha guddoonsiinayno. Maalintii hore waxayd lo'dii afar afar sac, maantana waa adhigii, waa 15 neef, afar qof. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu ina waafajiyey walaalihii saddexdaas sano toban tobanka doolar isku qoraya bixinayay. Waxaanu leenahay Ilahay tabaaraka wa taala idinka aqbalo, wax fiicanna Allah idinku bedelo, arsaaq badanna Ilahay tabaaraka wa tacaala ha idin siiyo. Waa wax taros aynu maalintii horeba sheegnay. Haddii qofba xataa tobankaa doolar oo yidhaa gaar baan ururinaya, qofna waa meel ma gaadhsiinaya waxba. Intaa maanta ay goysay 60-kaa neef ee adhigaa iyo 16-kaa lo'da ah, midna may goyseen. Bale dee saddexdaas sano waxay noqonaysaa qofku wuxuu bixiyey waa 360 ayay noqonaysaa. Neefka lo'diihiina 300 oo dhow dhow, neefka lo'diihi adhigiihiina waa 40, qaarkoodna waa ka badan yihiin. Marka waxay ku tusaysaa haddii wax laysku dardaro oo laysku tagana wax badan baa soo bixi kara, haddii gaar la kala ahaadana wax badani ma soo baxaan. Marka Ilahi tabaaraka wa taala ha idinka aqbalo, ha inaga wada aqbalo. Hawshaana inaan sii wadno, weliba la xoojiyo, oo maadaama waxqabadkeenni aynu aragnay waxqabadkeegii aynu kordhinno, oo xataa qofka wax ku dari karaya tobanka ku daro, kii kalena wuxuu bixin karaya bixiyo, walaalo isku tiirsan aynu noqonno ayaynu isku boorinaynaa. Aad iyo aad ayaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuuna karsiiyey. Walaalahana dadaal badan baynu ka doonaynaa, Ilahayna waynu mahad celinaynaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Innagana inuu Ilaahay naga aqbalo. Walaalaha aynu siinayna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ku asturo, oon la odhan waxbaa la siiyo deetana way dhaqan garan waayeen. Waxaanu Ilahay ka baryaynaa kuwii dhaqda ee dhigta ee iyagana laga qaado inuu Ilaahay ka dhigo. Sidaynu maalintii horeba sheegnay, miyiyo magaaladu way isku baahan yihiin. Qolada miyigana waxaynu ka rabnaa inay isku tagaan oo hadhuurhka beerta iyo xoolaha nool carruurta magaalada wixii ay u keenayaan iyo waxay ku caawinayaan iyaguna inay soo diyaariyaan. Inta magaaladana waxaa laga rabaa iyaguna waxay ku xooleyn karaan inay ku xooleeyaan. Ubadkeennii inay cid leeyihiin oo cid ugu maqan tahay miyiyo magaalaba inay dareemaan baynu ka rajaynaynaa. Dadaal haddii aynu bixinno wax ka badan baynu gaari karnaa. Marka aynu dadaallo, Ilahina tabaaraka wataala idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, islaamka o dhan dembigiisa Allaha dhaafo, sakaraadka Allaha inoo sakro, su-aasha qabriga Allaha inaga nabadgesho, cadaab qabriga Allaha inaga nabadgesho, ceebaheenna adduunyada Allaha astro, aakhiradana ceebele, aakhirada ceebaheedana Allaha astro. Ma dooran karraa, Allaha noo door. Waxaan soo dhoweynaynaa dadka duunyada ururiya. Ilaahay dembi dhaaf siyaadaha saaro, Ilaahay dembi dhaaf siyaadaha saaro. Kuwa la siiyena Allaha u barakeeyo, kuwa la siiyena Allaha u barakeeyo. Sidaa sheekhuba yidhi, bilo aadamku hadduu isku tago waxbuu qabsan karaa, laakiin shaksi qani waxba ma qabsan karo, faa'iido ma laha. Waxaa maanta aad bixiseen Ilaahay maalinta qiyaamaha idiigu dembi dhaaf, Ilaahay maalinta qiyaamaha idiigu dembi dhaaf. Kuwa la siina Allah u barakeeyo, kuwa la siina Allah u barakeeyo. Subxaana rabbika.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa guluubka yele Guuleed Xamar la yidhaahdo oo ururiyey adduun dhallinyartii yaryarayd oo maanta halkan maalintii horena ku bixiyey lo afar qof, maantana ku bixinaya 60 adhiya oo 15 ay u qaataan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaad halkay ka soo saareenna wax badan Allaha soo geliyo. Ummadda kalena waxaan u sheegayaa inay kaga daydaan oo walaalahoogaa kolka la isku tago ee wax la ururiyo wax badan bay qabtaan, laakiin far kelii fool ma dhaqdaa la yidhaah. Qof kelii wuxuu doonaba haye waxba ma taro. Waar ha lagaga daydo, waa dhiirigelin oo waxbay dadka tuseene, ha lagaga daydo dadka kalena sidaas oo kale kuwooga baahan ha ilaaliyaan oo wax ha urursadaan oo ha kaydsadaan. Iyaguna halkay ka soo saareen miisaanadka xasanaadka Allaha ugu daro. Ilaahay waxsan ha ugu bedelo, wax khayr qaba Allaha ugu bedelo, wax barakala Allaha siiyo. Kuwa siiyeyna Allaha u bara, kuwa la siiyeyna Allaha u barakeeyo. Kollayta oo kuwa la siiyey waxaan leeyahay, waxaa laydiin siinayaa inaad walaalihiinna wax ku soo celisaan baa la doonayaa. Waayo baahaga baynu wada noqonno, inaad ku baaha gashaan oo berrita kuwa iyaga baahada gurayaana aanu idinkaga qaadnaanu doonanaa. Idinkana Allaha idin barakeeyo. Si dadaalahoo wax soo saarana xoolaha waad u wadanasiin. Waxaan leeyahay, war ummadda kalena ha kaga dayato oo ha isdhiiri geliyo. Wayna dhiiri geliyeen inamadaa walaalkeene guluubkaa yare Guuleed Xamar la yidhaha, wuyna dhiiro geliyey. Waxaan leeyahay ha lagaga daydo. Ka miyiguna isaga qudhidiisa magaaladu way u baahan tahay, ka magaaladee baahan tahay isagana hadhuudh hadday tahay iyo hadday beer baxday tahayba inay wax kaga soo celiyaan aad bay u qurux badan tahay. Beerihii laynoo qodayna maanta ee hablihiina Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay, hablihiina waxsan Allah ugu bedelay. Waxaan filayaa ciddugaa ka cuna mooyaa maanta inay baxayaan intooda badani. Kuwa qudhidooda waanu ducaynayaa ee khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay nin waliba ha kaga daydo, nin waliba sidaa waxa u dadaalo, hana laysku tiirsanaado oo dadku isku mid ha noqdo. War haddaanu helna annaguna waanu idinku soo biirey, balaanu idinku soo biirna, noogu soo duceeya. Assalaamu calaykum.
Horta sidaa sheekhu sheegay waa fayskii labaad. Maalintii hore waxaynu bixinay 16 neef oo looya, aynu afar nin u qaybinay oo min afar u qaateen. Maantana waa fayskii labaad, waxaynu bixinanaa 60 adhiya oo min 15 neef u qaadanayaan.
Afartaa inan kolley de waxa weeye gacmays isku tiirsanaad ba, gacmays tiirsanaad ba yaa tamar ku yeeshaan baa la yidhi. Marka waxa weeye qofna keligii waxa ma qaban karo, laakiin haddii ay dadku isku tagaan dee waxoogu wuu muuqanayaa, muruqoogu muuqanaya, maalkooguna wuu muuqanayaa. Marka waxaan leeyahay ha la dadaalo oo dee walaalaheenna aan maanta wax siinay baaha laga soo qaada daayo, iyagaa baktiyeyba maanta. Laakiin ninka ay afar neefoo looya qaatay, 15 adhe qaatayna, de maanta waa reer degan oo ninkii soo qaxaya ee soo qaxoontiga ahaa maanta wuu deganaanaya, maanta wuu deganaanaya. Miyi iyo magaaladuna way isku tiirsan yihiinoo iyaga laftooda waxa laga rabaa dee inay magaaladii waxaanay magaaladu hayno iyagu hayaan baa jirtee inay soo taraan. Iminka haruurkii u baxayaa, waxaanu samayn doonaa, waynu ka soo ururin doonaa haddii aan la yidhahdo. Sidaan anu maxaana macnaha aaminsanahay, waxaan kuwaan laba gabdood ka soo qaadnay, kuwaan gabdood ka soo qaadnaba. Markaa reeraha miyiga waa in iyagana loo keenaa, maxaan ku dhaha, wax soo saarkii ay soo saareen dadkaas. Waxba hadalka sii badin maayo. Waxa weeye Ilaahay ha u barakeeyo inteennii bixisayna, Ilaahay waxaan ku xasanaadka ayuu ka habaabin. Allahuma salli ala, iyagana Ilaahay u barakeeyo. Waxaan ku uri adhigaa xoolahana ha ku dadaalaan. Xoolaha waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo oo waxaan ku uri wax soo saar laga sameeyo oo waxay noqdaan. Way qaateen yaa la odhanini xoolahaas ha muuqdaan maad ilaa idiga.
Asalaamu calaykum. Marka hore reerka o dhan waan salaamayaa, adeerayaashay iyo almaadeerayaashay iyo awowayaashay dhammaantood. Maanta waxaan u imanay anakoo iscaawinana oo isgarab galana oo Ilaahay ama had iskale oo xoolihiis guddoonsiinay. Taana Ilaahay ama had iskale inuuna waafajiyey intaa. Qeyrkeenba xoolo kasii badan way haystaanoo Ilaahay aanan waafajin, waafajida Ilaahayna waafajiya ama had iskale. Ugu dambeynna waxaan leeyahay dadkeena aanan isweydiinayay mar walba, warniyow xoolihii iyo lacagtii la ururinayay iyo wixii maxaa laku qabtay, waa kaa arkasiin. Waan ku dhiirigelinaya kuwii aanan bixina inay bixiyaan, ay ku dadaalaan hadduu ebeedmo. Runtiina waa sadaqo waxaan la qabanayo, sadaqadana waxaa mudan qofkii qaraabadaada iyo reerkaaga inaa la baxdid. Jazaakum Allahu alfa khayr.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Barkhad Bulaale. Maanta waxaana la guddoonsiiyey 15 neef adhiya. Maalintii horena waxaan la guddoonsiiyey afar neef oo looya oo hay noo keeneen walaalahayo, noogu deeqeen oo iska jareen dhaqaalihii ay ururinayeen halkaa gaadhay. Annagu aad baan usoo dhaweynaa maanta, waxaana loo dhiibay in haddii Alla yidhaahdo aan wax ka samayno oo wax dee berri la taaban karaan ka dhignana, Ilahay baan ka rajaynaya inuu noqdo. Aad shucuurteeda lama soo koobi karo oo markiina loo yeedhay kaale qaata wixii laydiigu deeqay ee walaalihiin idiigu deeqeen la yidhi, walaa shucuurteeda lama soo koobi karin. Ilaahay iyagana halkay ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa walaalahayaga noogu deeqay maanta, noogu deeray xoolaha. Maanta waxayna siiyeen 15 adhiya, sidoo afar looy, min afar looyna siiyeen. Markaa walaalahayaga Ilaahay ka xasanaad jaasiyo deeqday noogu deeqeen. Waxa weeyaan walaalahaya, annaguna aan ku dadaalna maanta xoolahayna siiyeen. Haddii Alla idhahdo annaguna wax ku qabsanno, wax kaga soo saarno, walaalaha iyagana waxay kale kusi tari karna kaga sii tarno yaa Ilahay ka rajaynaynaa. Walaalahay waanu soo ducaynaynaa, aad baanu kusoo ducaynaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Awnuux Suldaan. Marka walaalahay aad bay mahadsan yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli cala Maxamed wala ali sayidina mawlana Maxamed. Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynayaa inamada na guddoonsiinaya 60 neef oo adhi, annagoo ah afar nin. Magacayguna uu yahay Cabdisheekh Saciid Barkhad. Waad mahadsantii ma walaalbaleeh. Maalintoo dhan waxayna siiyeen 16 saco, 16 neefoo looya, maantana 60. Nimankaasi dee didiila adagna way kordhiyeen. Annaguna maanta dad waxaan noqonayba dee bahdii magaalada waan tumi jirnuuna, maanta way nooga dhabeeyeen, wayna siiyeenba. Awal miyigu badanta hadduu xoolo kasta leeyahay kolley wuxuu ku soo dhawaaqi jiruun magaalada. Maantana waba dee annagoo miyigii joogna markii la yidhi xoolihiinnii intiinii itaal darnayd waa la yar kabaya, wallaahi xoolo Fiican oo wanaagsan bayna siiyeen, hadday adhi tahay iyo hadday loo tahayba. Markaa walaalaya waxaan leenahay, dee sadaqadna waad bixiseen, tii walaalnimadana waad dhammayseene, Ilaahay niga jisaaysiiye. Intii dambe walaalihiina naga harsanaydna Ilaahay waafajo ay nagu soo biiraan. Ku magaalo jooga la siiyayo, ku miyi jooga lagu sii kordhiyaaba. Shaqadan waa shaqo bilaabantee, dee kor insha Allah Ilaahay kor ha u socotaan leehay.
Raawo garan mayno. Bismillaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan maalin weyn, maalin farxad leh. Waxaanu u joognaa waxyaabihii aanu samaynay ama kaalmadii aanu isku dardarnay ee ahayd qaadhaanka qof walba uu bixin jiray $10 ayaanu maanta maxsuulkoodii bixinaynaa. Maanta oo aanu intaa bixinayno, waxa ay noo gaadhay inaanu siino walaalaheenna 60 neef aanu soo iibino oo adhiya iyo 16 neef oo lo ah. Taasi waxay ku timi iskaashi iyo waxwadaqabsi aanu isu geynay ayay ku timi. Hay-adina naguma caawin, cid kalena naguma caawin. Waxaanu markaa garannay inaanu walaalahayaga jilicsan ee aan hantida haysan, miyigana deggan, inaanu ku caawinno oo aanu siino midkiiba afar lo ah iyo 15 adhiya. Afar nin oo walaalaheenna ayaanu intaa mid walba siinay. Taasi waxay taraysaa waxqabad weyn weeyaan. Walaalaha waxaanu uga baahannahay, taa hore waanu gudnay oo meesheedii baanu dhignay. Wixii dambe in walaaluhu ka qayb qaataan oo dhammaan laga wada qayb qaato, si aynu sanad walba intaa in lagu bixinno ama in ka badan aynu bixinno. La arki maayo markaynu intaas sidaa u bixinno aynu nidaamkaa samaysanno, la arki maayo reerka nin baahan oo dambe lagu arki maayo haddaynu dadaalkaa la nimaadno. Waxaan isu guubaabinaynaa oo aan isfaraynaa inaynu hawshaa dhammaanteen ka wada qayb qaadanno oo aynu sidaa isku kaalino, miyi iyo magaalaba, keenna dibadda jooga iyo keenna dalka joogaba, aynu sidaa wax u wada qabsanno. Marka inahaas ayaan ku soo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa Xasan waxa weeye warbixinta uu inoo siiyey weeye arrinku. Waxa weeye waxa meesha loo joogaa maanta, arrinka waxaynu taagnay maanta hawshii aynu isku geegeynay ee waxa weeyaan tacaawunkii yaraa aynu samayn jiray ee $10 ahaa, markii la isku dardaray, waxa weeye shaygu markuu gaar marka qofku gacanta wax ugu hayo, maanta waxaa gacanta lagu hayay ee qof kastaa wuxuu waxa yaruu bixiyey, horta maanta haddii la isku wada daro wax yar bay ahaan lahayd, keligii hadduu haystana waxba may tarteen. Marka laakiin la isku geeyo waxtar bay noqonaysaa. Maantana waxay noqotay in mataqaanaa walaalaheenna miyiga degganaayee hayntu ka yarayd inay wax loo taro. Sidaa Xasan sheegay, maaragtaa 14 afartaa qof ee la siiyey, ma garanaysaa, afartaa qof in lagu caawiyo. Haddii maarata aynu halkaa ka sii wadno oo aynu hawshaa dardargelin ku sii wadno oo aynu dhammaanteen dhinacyada isqabsanno, gacmaha isqabsanno, aynu halkaa ka sii wadno, maanta waa afar qof, berite waxaynu gaari karraa inaynu toban toban sanad walba 10 amba dhowrkii sanaba 10 qof saasoo kale waxaynu siino oo maarata tacaawunka iyo Iskaalmaysigaasi wuxuu inoo keenayaa inaynu dadkeena kor u soo qaadno. Waxa weeyaan iyaguna marka dambe ay noqdaan rag baahooyinka iyo howlaha la gelayo iyaguna ka qayb qaata. Marka taasi waa sidaa. Arrinkaa waxaa loo baahan yahay inteena kale ee marka hore ka yar gaabinaysa hawshaa inay ku soo dhiiradaan, walaalahooda ay wax la qabsadaan, sidaa hawsha ay u wadaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu iskaalmaysano, aynu halkaa hawsha aynu ka sii wadno. Waxa weeye waxaanan aan ku dhiiri gelinayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada, dhalinyaro iyo waayeelba, inaynu sidaas samayno, hawsha halkaa aynu ka sii wadno, dadaal aynu samayno. Waxa weeyaan nin kastaaba, ninkii og iyo kii aan ogeynba, lagu sii dhiirigeliyo, nin walba ninka ku xiga uu ku soo dhiirigeliyu hawshaa halkaa ka sii wado. Marka horta kolleyto hadalka intaasaan kusoo koobi doona insha Allah.
Way mahadsan yihiin Xasan Cabdi Jibriil iyo Mukhtaar Daahir Xuseen oo iga horreeyey. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Sahal. Kolleyna waynu iswada garananaaye. Saaka waxaanu halkan isugu nimid arrinkii qaadhaanka ee muddo hore aynu bilownay ama aynu aasaasnay, in midhihiisii maanta dadka la tuso loogana warramo. Sidaynu ognahay, waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan la isugu yimid ee maanta walaalaheennaasi afartan nin ee walaalaheen ee looda iyo adhigaba loo qeybiyey, waxa markaa hawshaa intaa leeg lagu fuliyey waxa weeyaan waa toban tobankii dollar ee laga ururiyey qofka. Qofkiiba $10 baa laga qaadaa. $10na marka dhexdeena laga hadlayo, wax alla wax ay qofka u taraysaa ma jirto. $10 maanta hadduu qofku suuqa la galo, waxa weeyaan waa waxa yaree uu shaashaha siisto. Waxaa yaree shaaha uu siisanaya tobanka dollara ayaa maanta marka la isku dardare ee waxa weeyaan dadkaa walaalaheena ee magaranaysa ee faamiligeena ay isku daraan, dee wax weyn bay goynayaan. Oo waa kuwa maanta dadkeennii miyiga ee iska tabaalaysnaa ee xooluhu waqtiyo hore ka baxeen ee ay abaaruhu saameeyeen ay maanta aada ugu farxeen marka loodiina loo geeyey, adhigiina loo geeyey. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa waxa weeyaan waa wax isqabsi, wax wada qabsi iyo waxa weeyaan isku tiirsanaan ayay ummadduna wax ku tahay. Waxa weeyaan ummadda muslimiintuna wax ku yihiin, waana min addiin oo nebigu wuxuu yihi tacaawanu cala albiri, macnaha wanaagga isku caawiya. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiiri gelin lahaa dhalinyarta ka yar cagajiidaysay programkan dee muddada soo socday inay macnaha guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay walaalahood wax la qabsadaan oo ay arkaan dee waxqabadka iyo magaranaysaa ee midhaha ka soo baxaya meesha inaanay wax riwaayada ahayn, laakiin ay tahay waxaa cad ee cid walba u muuqata ee walaalaheenna tabaalaysan ka farxisay ee cid walba ay taaban karta inay wax ka soo baxayaan. Tan weliba maanta in laga sii gudbi doono oo waxa weeyaan marka dee nin walba ninkiisu wax ku yahay, kuwa kalena markaad ay ku soo biiraan ama qolyaha dee magaranaysaa aan doorkan waxa weeyaan ka yar cag ama ka yar gaabiyeyba ay ku soo biiraanna, dee wax ka weyn baa macnaha ayaa iman doonta. Sidaa Mukhtaar sheegay, toban toban qof iyo dhowr dhowr iyo toban qof ayaa loo yaadhi iyo wax walba lagu amba bixin doonaa. Hadhow toolana waxaa jiri doontaa inaan qof baahanba aan reerka ahaan lagu arag. Iyaguna waxay noqon doonaan hadhow toole waxa weeyaan dadkaa ka qayb gelaya mucaawimada ee magaranaysaa ku caawinaya walaaladood dee waxyaabaha ay karaan. Markaa Soomaalidu waxay tidhahdaa, mar labaad idinku celiya, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aynu gacmaha is wada qabsanno, aynu isku tiirsanaanno, wixii howlaha ama problems ama khilaafaad aynu iska ilaalino. Waxa weeyaan si wada jira reerku macnaha ha wada jira dhammaantii, korna waynu usii socon doonaa haddii la idhahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhameeyey, waana arrin muhiima. Laba qolo baan ku dhiiri gelinayaa oo qolada xooga yaro gaabinasay inay kor u soo socdaan ay walaalaha sadaqada ka qayb qaataan. Waa wax dantaada ah, waa naftaadii, waa sadaqo. Markaa sadaqadaasi aan laga hadhin, waalidkaagii u sadaqee, adiguba sadaqadayso, risiqa kugu kordhaya. $10 maanta qofna waxba ma qabtaan kelidii, Laakiin markii la isku dardaray waxaa weynaynu aragnay noqdeen ee xoolaha intaa lee gooyey. Marka ayaynaan yaraysanina, qof kasta kii shanta helaya iyo kii 10-ka helaya iyo kii xataa 1000 shilin helayaba, qof kastaa wuxuu helaya ha soo bixiyo. Qodobka labaadna waxaa laga yaabaa dee maalinta dambe in adigaba ku soo gaadho, oo qof kastoo baahan oo reerka ah inay marka dambe soo gaadho. Marka wax adiga ku soo gaadhi doona oo hadhow lagu odhan doono waxba kuma lihid iyo waxbaad ku leedahay way kala magac fiican yihiin. Bakhaylnimada iyo dhiiranaanta iyo deeqsinimadana waa lagu kala baranaya, qof kastaba meeshuu taagan yaha lagu baranaya. Marka aynu dadaallo, waana laga yaabaa hadhow inay adiga laftaada ka magaalada jooga iyo ka miyiga joogaba inay soo wada gaadho. Waxaanaynu qorshayn doonaa insha Allah inaynu kuweena miyiga jooga iyo kuweena magaalada joogaba isku xidhno, kalgacal iyo walaalnimo iyo isjacayl aynu beerno. Hala dadaalo, meel fiican bay ka bilaabantay kalgacalka iyo walaalnimadaasi iyo qaraabanimadaasi. Waa meeshay ka xoogeysanaysay, ubadkeenu isku baranayeen, iskaga xidhmayeen, in ka magaalada joogaana ogaado in cid miyiga u joogto, ka miyiga joogaana inay cid magaalada u joogto ay ka ogaanayeen. Ubadkeenna ayay dan u tahay, oo innagay dan inoo tahay, oo waalidkeennii dan u tahay, oo isku xidhnaansheenay dan u tahay, oo diiniyan bay dan inoogu tahay, oo dadnimay dan inoogu tahay, oo duunyay dan inoogu tahay. Marka qof kasta ha ku talagalo sadaqadaasi, waa iska koobantahay inuu ka qayb qaato. Ilahayna ha idin barakeeyo, hana inaga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.